Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Cabdiraxmaan Axmed Muuse iyo qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka ayaa shir jaraa-id ay ku qabteen xarunta gobolka. Waxa ay kaga hadleen xaalada gobolka, iyagoo xukuumadda uga mahad celiyey mashaariic ay ka fulinayso deegaano badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka.
Gobolka xaaladiisa markaanu ka warano, gobolku nabadgelyo weeye, horumar baa ka socda, xaaladiisuna waa fiican tahay. Waxaa jirta mashaariic dhowaan lasoo baasgareeyey oo shirkadihii fulin lahaa loo soo daayey 2 casho ka hor oo ay ku guuleysteen. Waanu aada ugu mahad celinayno dowladda, dhammaan dowladda Somaliland madaxdeeda oo ugu horeeyo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka cadaaladda Cabdisaaq Cali Ayaan, oo la-aantii aynan mashaariicda tani gobolka yimaadeen, oo xilkana intii uu hayay aynu dareemi karno inta uu qabtay iyo shaqada uu hayo. Markii la magacaabay isla judhiiba wuxuu yimi Baran. Tallaabadii labaad uu qabtaana waxaa weeyaan nin mashaariicda oo hadda nidaamkoodii iyo shirkadihii siday u qaadan lahaayeen iyo uu ka shaqaynayo. Insha Allahu mashaariicda waa imanayaan. Nin 9 mashruuc weeye gobolka laga fulinayaa, arrimaha bulshaday u badan yihiin. Waxaanu sal noo ah ama musdambeed noo ah annagu intaanu gobolka joogno, haddaanu nahay nimanka iyaga aqoon-yahaniinta ah oo dhalinyarada ah oo dhowaan loo soo xulay gobolka, in aanu xoogga saarno arrimaha bulshada oo wixii mashaariicii dowladda ka yimaadaanu arrimaha bulshada gelino. Waxaan halkan aada iyo aada ugu soo bogaadinaynaa, ugu soo dhaweyneynaa mashaariicda dowladda usoo fasaxday gobolka. Xildhibaanada had iyo jeer dhaliilaya waxqabadka dowladda ama mashaariicda ama wasiir dhaliilaya, waxaanu leenahay xildhibaanow, shacab baad xildhibaan u tahay. Mashruuc wasiir soo qaaday ama madaxweyne soo fasaxay ka hadalkiisu waxba kuma jiraanin. Wasiirku shaqadiisa waxaa weeyaan inuu gobolka wax geeyo, madaxweynuhu goortuu fasaxo oo mashruucda uu fasaxo oo u ogolaado. Wasiirku inuu soo qaado gobolka geeyo oo shirkadihii u dhiibaa waa waajib. Xildhibaankuna bulshadu xildhibaan u yahay. Waxaan dareemaynaa inaan dowladda de wax xildhibaaniba ka iman. Jiir baa gobolka ka yimi, xildhibaan Jiir isaga waa xuseynaa, mahad buu leeyahay gooniya, Ilaahay baa mahadle, laakiinse xildhibaan Jiir waa xuseynaa. Waxa weeyaan intaasaan anigu kusoo koobaya, anigu waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Runtii waxaa maanta halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaasoo aan rabno inaan ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Alayaan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta Sahal Dhacdhacood. Runtii Cabdirasaaq Alayaan isagoo muddo kooban magacaaban wuxuu soo gaaray gobolka, wuxuuna wada maray gobolka, wuxuu arkay baahiyihiisa iyo waxa uu baahan yahay iyo sida wax loogu qaybin karo. Runtii waxaan aada uga xumaaday arrimaha xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ku hadlayey kuna dhaliilayay wasiirka Cabdisaaq Alayaan sida wuxuu ugu qeybiyey gobolka waxqabadkii iyo mashaariicdii horumarineed. Runtii xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Runtii muddada intaa la eg oo xildhibaanka ahaa ma uusan soo gaarin gobolka Baran, hadda intay leeg tahay ma yaqaan. Nin gobolkii yimi oo bahayaa gobol ka jira oo arkay gobolka waxa ka jira iyo meesha wax joogaan arkay inuu ku dhaliilo maanta aan waxaan arkaa ayaan daro isagoo xildhibaan gobol ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa wasiir Cabdirasaaq Cali Ayaan, wasiirka cadaaladda. Waxaan aada u soo dhaweynayaa mashaariicda la keenay gobolka Sanaag, tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa.
Wasiir Cabdisaaq Calaayaan waa ku mahadsiiya isna siduu shaqada usoo abaabulo, madaxweynaha farinteedu gaarsiiyey. Waxaan leenahay mashaariicdu ama magaalo ka mida gobolka Baran ha ka fusho ama magaalooyin badan ha ka wada fusho, waa isku mid. Meeshii laga fuliyaa waa mashruuc, waa gobolkii Baran oo dhan. Waanu soo dhaweynaynaa tuulo kasta haddii la gaarsiiyo iyo degmo kastaba waa isku mid. Yube iyo oo malanaya Laas Qoray haddii mashaariic lagu qorayo qura lagu koobo xataa waa isku mid, waa madaqada un. Waxaan leenahay dadka meelaha dhaliilaha la taagtaagan, Gobolka kama war haysaane, gobolka kaalay oo markaa ka warbixiya cid dhaliila haddaa rabtaan.
Siciid Isxalfindhe, Ariel T, degmada Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.